Daahir sheegayay, waxaa dhacday akoonka gabadha markii lambarka ay ku furatay markay geliso waxaa soo baxaya Gmailkii lambarka ku furatay markay geliso waxaa soo baxaya Gmail cusub iyo number cusub oo adiga aad leedahay.
Si fiican.
Oo markii la baarane waxaa laga dhex helay mobilkaaga. Soo taas marka soo shaki ma keenaysa ilaa ma taqaannaa mobilkeedii haddii la baaray waxaa ku jira mobilkeeda ku jiro Gmailkii iyo ma taqaannaa iyo lambarkaagii marka.
Maxaa tiri? Telefoonkeeda horta wuxuu dhahay telefoon aniga waxaan isticmaalaa iPhone 13, 14 ma isticmaalo, telefoon Samsungna ma isticmaalo, labadaba ma isticmaalo. Ma garatay?
Waa sax.
Marka haddii ma TikTokeeda inta la baaraa waxaa laga helay Gmailkeyga.
Gmailkaa lagama helin leed TikTokeeda markii la baaray waxaa laga helay akoon cusub oo lagu furay lambarkeedii oo ma taqaannaa ku furteen lambarkaaga.
Sax.
Ifahanya Gmailkeeda markii la kiciyey oo dib loo kiciyey waxaa laga helay mobilkaaga oo ma taqaannaa loo kiciyo ma taqaannaa calaashaan dhe mobilkaaga laga kiciyaa laga helay.
Okay, anaa ku fahansiinayo. Horta ayada TikTokeeda number wuxuu ugu furnaa number 99 ka bilaabana, ma garata?
Aha.
TikTokeeda markuu hawada ka baxay la soo xiriirtay baa waxaan ku dhahay waan kuu baarayaa, raadraacaan kuu sameynaya, waxaa samaysaa kood iisoo yeeri. Kood marka ma iisoo yeerin karin, simkaarkeeda uu ka xirnaa, ma garat? Waxay tiri simkaarka waa soo furayaa, kadib aan kood kuu soo yeerinaya, saasay ku tiri. Waa adi December, waa December dhamaadkeedii ahayd, holiday ama Mombaasa joogay. So kadib markay saasay igu tiri maalintii dambe koodhkii iisoo yeerisay. Markaan nambarkii sida caadiga ahaa u gelin jiraa u geliyey oo intay koodhkii iisoo yeerisay TikTokii wuxuu noqday mid cusub.
Sax.
TikTok cusub uu noqday oo cusub. Awal hore marka aan geliyo koodhka iisoo yeeriso TikTokeeda caadiga ahaa baa furman jiray, laakiin hadda marka iisoo yeeriso maxaa dhacay? Wixii dhan waa laga wareejiyey, yacni nambarkii ugu furnaa waa lagala wareegay, nambar kalaa lagu furta marka. Intaa bila fahantay?
Waa fahmay si fiican.
Macnaha waxay tahay nambarkeeda 99 ka ah marka aan meesheeda ka galay oo koodhka iisoo yeerisa aan geliyey, waxaa la rabay akoonkeedii weynaa oo one point wax tuuga meelahaas marayay inuu isfuraa la rabay. Marka wuxuu noqday number cusub uu noqday. Macnaha marka waxay tahay change of number ayaa la sameeyey, numberkiyaa la bedelay, number kalaa marka lagu wareejiyey. TikTokeeda qof kalaa la wareegay, number kalaana lagu wareejiyey. So marka saasuu kan kale wuxuu ku noqday number cusub buu ku noqday. Anina waxaa isticmaalaa iPhone 13 isticmaalaa. So haddii qofka marka tusaale ahaan oo kale TikTokaaga haddii meel kale laga kiciyo xogta waa heli kartaa, telefoonka laga oo maaragtay laga kiciyaa la heli karaa, meesha laga kiciyaa la heli karaa, cidda la wareegtaa la heli karaa.
Waxaa ku weydiinaa akoonkeeda ileen adiga waa haysay, fiiri akoonkeeda waa haysay TikToka qofku markuu Gmailkii passwordka markuu geliyo mar kale waxa ma weydiinayo dan waay wuu kugu diray hal nin waa lacagaha ugu saari jirtay.
Haddii waa qofkii
Ma jirtaa maalinkii gabadha ee lacagta qaadatay maxaa keena akoonkeeda laga qaatay ileen waa berigii hore ma taqaannaa looga xiri waayo?
Waxaa dhacday aniga TikTok dad badanaa horta lacag ugu bixiya, ma garatay? Marka waxaan sameeyay PayPalkayga limit buu leeyahay, marka PayPalka wuu buuxsamaa, marka akoono badan aa ku xiriirisid. Marka waxaan sameeyay markay dad kale ila soo xiriiraan, dad kale markay ila soo xiriiraan, dadkii hore oo xoogaa maaragtay silentiga ah aan hadda waxa u soo bixinin waan ka saaraa.
Waa sax.
Haddaa ka saartid waxay noqonaya marka in mar kale aad dib u kicisid qofka kood uu ku sii, laakiin haddii aadan ka saarin wuu kugu dhex jiraya. Marka maadaama dad badan aan u saaro waqtigii xanuunsanayd in muddo markii hawada ka maqnayd waan iska saaray TikTokeeda, igumuusa jirin telefoonkeyga. Ma garata?
Waa sax.
Taasaan marka ay dambe ila soo xiriirayso. Haddii laakiin uu igu jiri lahaa ma umaleyna in laga jabsan lahaa, sababtoo ah haddii la jabsanayo ani laftirkeyga intaan ka arki lahaa waxyaabaha soo dhacdhacayaan oo warningka TikTok iyo wax saasa ii soo dhici lahaa. Marka nambarka cusub waxaa keenay in TikTokeeda la wareejiyo. Ilaan tusaale ahaan oo kale TikTokgaagana mar walba waxaa wareejin kara qof access u leh koodhka meesha ku dhacaayo, ama Gmailkaaga ama nambarka, labadaas qof access u leh. Anigana saan u maleeyey waa qof ayada u dhow ama telefoonkeeda qof gacanta ku dhigay oo telefoonka uga kacsanaa unbaa un koodhka heli karo.
Ilaa hadduu qof hadduu ilaa anaga doqoma maniine qof tuug hadduu akoonkeeda qaatay intuu magacii iyo ma taqaannaa muuqaalada ka saarto wax kale ka dhigan lahaa.
TikTokeeda hawada ku jira lama qaadan, TikTokeeda wuu yaalaa, ama qof baa haysto lacagta tartiib tartiib looga baxaya. TikTokeeda waa TikTok yaalla. Waxaan ku dhahay TikToka la xiriira, Qof aqoon u leh baara oo heli kara, ilan TikTokii ma ahan TikTok hawada ka saarma. Haddaa hadda aad fiirisid waa follow garayn kartaa, wuu shaqeynaya. Okay, haddii TikTokga la helana, lacagta Gmailka lagula baxaa la heli karaa, la raad raaci karaa, wax oo maaragtay dhumaya maahan. Labada waa wax iska cad, wax la dhihi
Cumar, markaa wejigaada fiirino, Cumar, markaa wejigaada fiirino, cabsiya kaa muuqato, saaxiibo. Marka Ilaah laga baqo.
Niyo horta waad dareemi kartaa qof daacad ah oo la tuhmay, waad dareemi kartaa stresska ay ku furi karto, oo weligiisna aanan live soo gelin, oo dee family leh, qaraabo leh, dad asxaab badan leh, maaragtay magaalada ku jiro, ganacsada ah. Haddii lagu tuhmo waad dareemi kartaa inta ay ku dhaawici karto, inta ay kugu furi karto stress.
Ka waran haddaa adiga iyo ayadan isku keena, ka waran, sida u aragtaa?
Laakiin Aniga diyaar, aniga xafiisaan leeyahay, waa la imaan karaa, telefoonkeyga waa diyaar, telefoonkeyga waa la baari karaa, anything, I'm ready for it. Haddaa ayada soo saaraysa TikToka live waa okay, laakiin maadaama qofku uu yahay qofka haddii uu noqdo qof la tuhmay, waxaa fiican wax lagu kala garbixi karo oo labada qof ay ku qanci karaan. Ilaa qofkan wuxuu dhahay qofkaasaa wax iga qaatay, qofkan kalena waxaa la rabaa in la caddeeyo oo wixii inuu qaatay iyo inuusan qaadanin, ma garat?
Sax. Guys, Queen of Ajuuraan igu share gareeya.
Because ayada hadda
Queen of Ajuuraan igu share gareeya. Queen of Ajuuraan hadday way joogtay aawa ne wax ne wax ne mataqaanaa ne waa kii markaa la saarnaa way joogtay, kastiga ku jirtay, waa ka mashquul wallahi. Queen of Ajuuraan meeday? Guys, Queen of Ajuuraan igu share gareeya.
Jabraniyo marka waxaa waay mataqaanaa, wallaahi qof markuu qofka daacad yahay oo aniga lacaga aad iyo aad u tiro badan baa maraan PayPalkayga, ma garat? Dad badan oo ganacsata ah lacaga u mariyaa, dad dibadda ka soo adeegto aan lacaga u mariyaa, dadkan kale lacaga aad iyo aad u tiro badan. Markaa fiirisid bishii 15,000, $20,000 oo PayPalkayga maraan, lacaga badanaa mariyaa, dad badan baa lacaga igu aamino, ma garata? So marka waxay ila noqotay fajac, ila noqotay qof dumar ah oo dhehayso TikTokgaygaa la jabsay, Cumar baa lacagtayga qaatay. Waxaan kaloo aad ula yaabay setupka ayada iyo Daahir, intay ayada xogteeda Gmailkayga u gudbisay, waa isna leeyahay Gmailkii aan soo helay, nambarka laga kicay, nambarkii ana iPhone 13 aan isticmaala for the last 2 years, 13 Pro Max, 14 ma isticmaalo, Samsung ma isticmaalo, waxaasoo dhan ma isticmaalo.
Waa sax.
Marka laba mid waaye: TikTokgeeda wuu shaqeynayaa, qof aqoon u leh waa inuu baaro TikTokgeeda. Marka la helo, haddii lacagti lagala baxay waa very clear. Haddii lacagta lagala baxay, aniga hal Gmail aan isticmaala, aan lacagaha ku bixiyaa oo dadka aan u bixiyo oo dhan ay aqaanaan oo markhaatina yihiin. Dad badan oo caanaa jiro soo fuuli karaan oo markhaati ah. Haddii markhaati loo baahdo way imaan karaan. Hal Gmail aan lacagaha ku bixiyaa. Marka haddii lacagta lagala baxay, Gmailka lagu bixiyey baa la raadraaci karaa.
Niyahow, haddaa way joogtay.